Okay, walaalaha dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaalkii Maxamed Xaashi. Casharkeenu maantay, sidaa ujeedaan, wuxuu ku saabsan yahay sidee baa ruleka markaad trading rabto inaad samayso, sidee baa rule loogu samaysa, sharci. Waxaynu ognahay haddii aadan traderka aadan rule ku shaqaynin, plan aadan lahayn, qorshe aadan ku soconin, waxaynu niri badanaa waxaa iska dhacda suuqa waad iska dhex boodaysaa, khasaaradaaduna way badanaysaa marar badan. Kadibna waxaad blame garaynaysaa leaderkaaga iyo qofkii kambaniga madaxda ku ahaa iyo mataqaana cid walbaad blame garaynaysaa. Marka taasay soo dhicin, waxaan rabaa in halkaa maanta aan iskula wadaagno wax yar oo ku saabsan qaabka ruleka, sharciyada markaad trade samaynayso ruleka loo maro. Qof kasta waxaad ogaataa rule buu samaysan karaa. Qasab maaha midda anigu aan samaysan. Waxaan tusi doonaa anaa iskale, anaa mara, anaa isticmaala. Taas qasab necessary maaha in adinkuna sidoo kale waddadaas oo kale martaan. Sababtu waxay tahay qof waliba si mataqaana isku time frame ma nihin. Waxaa laga yaabaa, laakiin generally meesha harta ka shaqeey, waxa harta samee, sharcigaas wuu waafaqa. Marka laakiin sharci u dhigma ama mid ka duwan waad u samaysan kartaa. So waxaanu niri, sidaynu ognahay, markaynu trade samaynayno, annagu online ka samaynayno oo lacagtan aanu sarifayno, gadanayno, lacag gacanta kuma hayno. Sidaa ognahay, maxaanu samaynaa? We speculate. Lacag aan physical ahayn oo virtual ayaanu dhahnaa tanaa kici doonta ama tanaa dhici doonta ayaanu dhahnaa. Assetkaani, hantidaani kor bay aadaysaa ama hoos bay aadaysaa, laakiin wax la taaban kara anagu ma lihin. Taasi maxay keenaysaa marka? Maadaama aad wax physical iyo dukaan iyo alaab aadan raraynin, waxaa imaanaysa marka inaad cilmigeeda iyo skillkeeda inaad lahaato. Marka haddaadan plan lahayn, waad ku yara dhex wareeri doontaa. Sida dukaan iyo business iyo haddaad leedahay wax la taaban karo, plan baad u leedahay. Alaabtii kaa dhamaato waad baxdaa, waad soo gadataa, bartooda waad taqaanaa, qiimaha ay kugu joogaan waad taqaanaa, faa'iidadoodii waad taqaanaa. Sababta waa waxaad ujeedid, waa waxaad adigu waad dareemi karta. Tan waa maadaama ay virtual tahay, waddadii haddaadan marin dhibkeeday leedahay. Marka insha Allah waa iska bilaabanaynaa. So waa la guulaystaa. Okay, waxaan u kala qaadaynaa. Okay, mid baan ka booda, raalli ahada. So waa maxay trading rule? Trading ruleka matalan kan anaa ku shaqeeya, anaa samaystay, waa midka anigu amaro, laakiin qof waliba wax u dhow iyo wax kale waa samaysan karaa. So waa iska af Soomaaliyey, anaa af Ingiriisi waa xiigi, waa xiijis waan filaya, laakiin Soomaaliga waa xiig. Ja-da badanaa ma gasho meesha positionkan ka reebo. Marka xiiji waa noqon wey. Marka waxaa la xiijisan, maxaa dhacay? Haddaadan adkaysanin xoolahaaga way kaa tegayaan xoolihii, sax? Marka waa important qofku inuu leeyahay sharci u gooniya iyo sharci ku shaqeeyo. So waad samaysan kartaa mid adiga kuu gooni ah, waad samaysan kartaa marka ruleska laga hadlayo. Laakiin number one waxaan nidhi xaaladda marketka. Shantaa qaybood baan u kala qaadi doonaa, shantoodoo mid mid baynu u falaqeyn doonaa insha Allah. Number one waxaan nidhi markaad chartka furto, shayga kugu horeeya oo hadda aad gebigiin majoritygiina aad samaysaan waxa waaye horaad ka fiirsaan wixii la qurxoon baad samaysaan. Remember, forex waxaad ugu jirtaa waxay tahay inaad ka qayb noqoto 95% inaadan ka mid noqonin, laakiin aad ka mid noqoto 5%. Waad kugu celinaya, forex markaad ku jirtaan, xigmaddu waxay tahay marka horeba inaad ka badbaado 95%-tan iska wareersan oo aan horumar dibad gaarin oo suuqa ku wareera, laakiin aad ka mid noqoto 5%-iga markasta faa'iidada badan ee ruleska iyo sharciyada ku shaqeeya oo hab leh, system ay ku shaqeeyaan. Marka ujeedada ugu ballaaran aan leenahay waxay tahay 5 ka percentigaas saad uga mid noqon lahayd maskaxda ku hay oo aad uga badbaadi lahayd 95%-ta badanaa aan meel la gaarin. So shantaa rule waa midda ugu muhiimsan ee la maro. Waa qof walba rule kale waa samaysan kartaa. Again, kan anaa mara. So number one maxaanu sameynaa? Number one waxaynu sameynaa xaaladda marketka ayaanu qiimeynaa. See u qiimeynaa? Way noo soo socotaa. Number laba, marka xaaladda marketka qiimeyno iyo ma taqaannaa what is the bigger picture. Marka eegayso chartka, micnaha u eegaysa marka koowaad maxay tahay? Inaad ogaato xaaladda guud ee marketka meeshuu aadayo. Markaad aad go'aansato xaaladda meesha u socda marketku, lambar laba maxaanu sameynaa? Is ogolaansho waa inaan sameynaa. Markaas intaanu 15 minute galno, 15 minute trading anagoo sameynayna, intaanu galno oonu candlelada markaa jira inaan go'aan ku qaadano, waa samayn karnaa, badankeena waa sameynaa. Laakiin waxaa ka qurxoon inaad leedahay Time inaad is ogolaasiiso waxa la yidhahdo high time frameka, ina aadid oo soo aragtid suuqa meesha u socday. Kabacdi 15 minute waad fahmaysaa meeshaad ganacsi uga samaysaa. Iyadana way noo imaan doontaa, micnaha in wax la yidhahdo mataqaanaa time frame correlation wax la yidhahdo inaad samayso, inaad iswaafajiso high time frameka iyo low time frameka aad ka shaqaysanayso inta badan. Midda saddexaad wax inaad go'aan ka gaarto. Midda saddexaad waxay tahay inaad go'aan ka gaarto ma buyer baa tahay mise seller baa tahay sidaada. Yes, so ilaa marka intaadan gelin tradeka, already qalbigaaga waxbaad gashatay, soo maha? Buyer baa tahay mise seller baa tahay, inaad go'aan qaadato. Midka afraad wuxuu yahay decision inaad qaadato. Dhibaatada ugu ballaaran ee taagan anagoo dhan haysata kulliga waana marnaa ognahay waxay tahay, mataqaanaa, market trade fiican baad aragtay, laakiin waxaad kalsoonida kaa yara maqano. Waxaad mar walba isku waxaad leedahay xoogaa u yara sug, bal candlekani xoogaa kii ku xigay bal aan arko. Qof baa gacanta taagaya, insha Allah. Haddii male maqlayaa horta nine nine bal soo qora. Haddana waxaa laga yaabaa inaan maqlin ku jirin. Male maqlayaa khiyaarta? Okay, let me see, may maqlaa? Oh, maasha Allah, waa lay maqlaa. Walaalka gacanta taagay, wixii su'aala insha Allah gadaal baan dhiganayna. Go'aanku marka waa important inuu qofka go'aan qaato. Intaasoo dhan markaad soo martay, go'aan baad u baahan tahay. Go'aanka see u qaadanaysaa? Go'aanka waxaad u qaadanaysaa inaad ku socoto plankii aad soo degsatay. U fiirsada, traderada laba nooc waa. Midi markuu marketka gelayo waa aad buu u baqayaa, waa gergerinaya, ma yaqaano, ma hubo wuxuu sameynaya. Sababtu maxay tahay? Markii preparation qofkaasi ma soo samaynin, preparation qofkaasi ma soo samaynin. Haddii aadan preparation soo samaynin, dhibka kugu dhacaya wuxuu yahay ma hubtid wixii. Marka market fiican aad u jeeday baa kaa tegaya. Aad intaad leedahay bal hubi kan, hubi mataqaanaa midka ku xiga, candleka ku xigaan bal fiirsanaya inaan ka hubsado. Waa dhaqaaqa market, meel qaldan ba ka gelaysa. Waa leedahay waxaa sahal inaad qorshe ku socotay markaagii hore, inaad time mataqaanaa pairarka aad 10-ka pair, 15-ka pair aad inaad marketka ka samayso, inaad xalay, shalay oo kale ama daraad oo kale inaad calaamasatay meelaha marketka u socdo. Midka shanaadi wuxuu yahay trade kastoo aad samaysay inaad dib u eegtid, haddaad ku khasaartay iyo haddaad ku faa'iiday. Markii jimco kasta la gaaro inaad dib u eegtid, ama maalinkaas haddaad laba trade ku khasaartay, trade ku khasaartay, inaad dib u eegtid. Haddii aad oo fiir, sababta u fiirinaysaa maxay tahay? Haddaad dib u fiirso, waxaad fahmaysaa inaad position ka fiican ka geli lahayd, waxaad fahmaysaa qaladkii aad samaysay ayaad fahmi doontaa. Marka waa important inaad marka shantaa xaaladood inaad marto. Waa haddaad saddex xaaladood baad ka dhigan kartaa, haddaad afar baad ka dhigan kartaa, qof waliba qaar buu leeyahay. Marka way ka soconayaan shantoodaanu sii kala qaadayna insha Allah. Okay, xaaladda guud markaynu qiimeynayno, waxaanu niri marketka qaar baan ka booday miya haddana? So tan waynu soo sheegnay, the market, the bigger picture kan u socnaa inaynu fahno. Markaynu marketka eegayno oo shaxankiisa eegayno, maxaanu ka fiirinaya? Waxaynu ka fiirinaya horta marketkani ma kor buu socdaa, ma hoos buu socdaa, ma sideways ba? Mataqaanaa, matalan hadda suuqa markaan fiirinayno oo kale, haddaynu hadda buyer nahay, buyer rabno inaan noqono, hadda trendkan waa ujeednaa, waa high, kor buu u socdaa, soo ma? High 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 low high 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 low high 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 low high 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 low buu sameynaya, sax? Waan u wada jeednaa. Then I waa tigaraynay suuqaani. Marka haddii uu suuqaan uptrend yahay, ma seller baad noqonaysaa? No, ma noqonaysa, waa buyer baad tahay. Go'aankaagu waa buyer. Hadduu mataqaanaa suuqu soo nasto, waad sugaysaa inaad mar labaad inaad gasho. Sababtu maxay tahay? Haddaad uptrend suuqa hadduu u socdo, xagee laga ganacsadaa? Haddaynu fiirino, waxaa laga ganacsadaa waa xagee? Phase one, soo maha? Phase one, phase one, phase one, phase one, phase one. Waxaanu ka ganacsanaa haddaanu suuqa hadduu uptrend yahay waa maxay? Waa phase one. Yes, phase one baanu ka ganacsanaa. Saa ujeediin, waa la sugaa markuu soo nasanayo. Haddii sidoo kaleeto aad suuqan u aragtay inuu down trend yahay, qaabka micnaha down trendkii u noqoto waan arki doonaa. Hadduu suuq down trend yahay sidoo kaleeto, maxaa la phase one kiisu waa kee? Phase one kiisu waa kan, waa kan. Phase one, phase one, phase one. Waxaad adigu ka ganacsanaysaa waxay tahay waa phase one-ka ayaad ka ganacsanaysaa. Marka uu soo nasanayo shaqadaada maaha. Yes, haddaad dad baa jira expert oo ka ganacsada markuu soo noqonaya ka ganacsada, markana ka ganacsada, laakiin annaga inteena badan waxaan wax la hubo waa inaan aadna. Marka phase one un baynu ka ganacsanaa hadduu suuqu down trend yahay.
Hadduu uptrend yahay sidoo kaleeto, maxaynu ka ganacsanaa? Phase one ayaanu galnaa. Phase one ka see lagu ogaadaa? Phase one waxaa lagu ogaadaa, tusaale ahaan, waa degdegaya sababto wax badan baa inoo dhiman. Let's say suuqani sidaanu ahaa, ranging buu ahaa, meel uma soconin. Tusaale ahaan, suuqu hadduusan meel u soconin, let's say marka wuxuu sameeyey, inta badan dadku waa degdeg badan baa nagu jira. Candle baa, candle, bullish candle baa istaagay. Maxaynu sameynaa? Badankeen waanu galnaa marketka, waanu wada galnaa, soo maa? Laakiin haddaad dulqaad leedahay, waad sugi kartaa intuu retracement sameynaya oo hubinaya. Hubiddaas waa very important because waxaa la yidhahdaa waa A iyo B iyo C. C-gaad ka gelaysaa markaas uu phase one ku bilaabanayo. Haddaad ka gasho, waa la hubiye, suuqaasi waa confirm inuu kor aaday. Yes, so waxyaabaha ugu muhiimsan marka ood u baahan tahay inaad badanaa sugto, dulqaadka ayaa sidoo kaleeto kamid ah. Waa iska wadanaynaa. Marka waxaan nidhi suuqan ama waa up ama waa down ama waa suuq mataqaanaa oo sideway, labadaa mid buu noqdaa. So go'aankii waa aragnay, waanu qaadanay, ama up line ama down way ama up way suuqi, sax? So aan kasii socono marka. Tusaale ahaan, so hadda suuqan waan u jeednaa uptrend weeye, sax? Muran kama taagnaan u malaynaya. So halkaanu ka bilowday, crossku xagee ka dhacay? Halkaasuu ka dhacay, yes. So waa oran karnaa waa high high buu sameeyey suuqaani, low high buu sameeyey. So maaragtay A, A, B, C, yes. Buyer haddaad tahay, halkaasaad ka gashay. So candlekaasaad ka gashay. Dadku badanaa waxay samayn karaan, dadka oo conservative-ka maxay sameeyaan? Waxay sugaan inta uu suuqu ka sameynayo laba high high to make inay taas waa wax la hubo weeye. Markaas badanaa inuu suuqaasi uptrend yahay, laba high high ayay sugaan suuqu intuu ka sameynayo dadka conservative-ka ahi. Markaas ayay halkan ka galaan. Marka uu soo noqdo oo uu noqonayo, markuu soo nasto oo noqonayo green candlekaas ayay ka galaan. Bullish candle ayaa halkaa ka baxay, sidaa ujeedin. Waa very clear. Markuu hadda noqday suuqaani, saa ujeedin, waa bullish candle, soo maa? Waa engulfing bullish candle wey, sax? Saad ujeedaan, midkaas candlekaas ayaa suuqa ka gashay. So qofkaasi marka dadka conservative-ka badanaa waxay iska sugtaan laba, mataqaanaa, laba xabo inta suuqa intuu laba high high intuu ka sameynayo, ama halkaan ha noqdo, halkaana waa ka halkaan waa noqon karaa, ama adigu high high, lower high iyo high highga ugu koreeya. So may kan maaha, kani high high ma sameynin, laakiin kana ah, sax? So waa kaasa. So laba high high hadduu suuqa sameeyo, badanaa kor buu soo socda. So inta kale waa aragtay, inta kale waa trend aad iyo aad u weyn oo runtii wuu socday ilaa iyo meel walba socday. So go'aankaaga waa taqaanaa. Marka suuqii waad qiimaysay, suuqaasi waa uptrend. Ani ka ku xiga fiirino haddana. So suuqan hadda waa maxay? Yaa soo qoraya quickly? Haddii qof soo qoro waa would be good. Suuqani waa maxay? Ma uptrend ba, ma down trend ba, ma mataqaanaa, ma ranging ba? Let me see jawaabtiin waxaa soo qorteen: ranging, correction, correction. Macalin, qaybta commentiga soo fiiri. Okay, waa fiirinaya. Rank, yes. Hal qof oo qalday lama hayo. Maasha Allah, maasha Allah. Macallimiintiinada kuma khasaarin, khatar iyo nus baa tihiin. Okay, commentiga la yiri fiiri. Marka maxaa la iisoo qoray qaybta commentiga? Qaybta commentiga qayb kale maa jirto commenti la dhaho su'aalaha jawaaha miya? Okay, comment, comment, comment ma arko. Sideways, yes, waa okay. Pullback maaha, waa shahaadada iyo hadalka islama socdaan. Oh, okay. Hadalka iyo maxaa isla socon? Hadalkayga iyo masla socdaan iyo slideka, akhyaare? 99 iisoo qora haddii hadalkayga iyo isla socdaan iyo slides. Okay, si fiican baa loogu jeedaa baan filaya. Ma mar waxaa laga yaabaa inuu internet baa iska cayaaraya. So suuqan hadda waxaan ujeednaa suuq meel u socdaa ma jirto. See lagu ogaadaa inuusan meel u socon? Because fiiri, waa isla egyihiin buyerada iyo sellerada, waa isla egyihiin. So cid kale awood badan suuqan ma jirto. Yes, Cid kale waa iska consultation buu hadda ku jiraa, meel uu socdaa ma jiro, sax? So markaad suuqii xaaladiisa guud qiimeyso, then markaasaad oran kartaa ama buyer baan hay ama seller baan. So wejiga labaad muxuu yahay marka? Su-aasha qaybta labaad maxay ahayd? Qaybta labaad waxay inaynu iswaafajino. Now hadda waa garana suuqi meesha u socdo, ama up buu u socdaa ama hoos buu socdaa ama waa suuqi waa saar wey. Laba laba maxaan u baahanaa? Intaanaan market gelin, waxaan u baahannahay inaynu wax la yidhaahdo time frameka inaan iswaafajino. Time frameka see la isku waafajiyaa? Micnaheesu muxuu yahay? Remember, higher time frameku waxaa la yidhahdaa waa face direction baa laga fiiriya. Lower time frameka execution baa laga sameeyaa, waa market dadka meesha ugu badan dadku laga sameeya. Anigu intraday baynu nahay inteena badankeena, waan iswada ognahay, swing traders ma nihin. So marka inaad kan kore fiiriso oo hoos soo degto waxay ku siinaysaa jihada marketka ayay kuu saxaysaa. So aynu iska bilaabano time frame correlation. Larger time moves, smaller stops, increase reward and risk. Macnaha markii aad smaller markii aynu hoos tradeka marka hoos loo dego smaller time frameka, yes, risk waa badan yahay, dhaqdhaqaaqooda buuqooda badan, soo maha? Haddii laakiin higher time frameka aad trade ka sameynayso, waa cad yahay, waa loo jeedaa candleladu cabaar bay socdaan, 4 saac, maalin, week, month ayay socdaan. Marka aynu aragno sida laisku waafajiyo time. Okay, tana ugu muhiimsan inay dadku aad u fahmaan. So scalping haddaad samaynayso, maxaa laga sameeyaa? Badanaa waxa artaa ka samayn kartaa, laakiin waa 1 to 2 minutes. Intraday badankan inta aynu samayno, waxaynu badanaa ka samaynaa 15 and 30, maximum maybe one hour. Yeah, labadaani waa waxa weeye intraday iyo 5 minute haddii lagu dara xataa waa iska darsan karnaa 5 minute xataa. One hour iyo 4 hour waa ku darnaa intaanba, laakiin badanaa hal saac wixii ka koreeya waxaan dhahnaa waa dadka macnaha waqtiga sugaya. And end of day dailygu waa daily. Haddaad macnaha saaka gasho, ma taabanaysa marketkaas ilaa uu ka xirmaayo, iyo weeklygii iyo monthlygi. Kuwan wixii 40 saac ka dambeeya waxaan dhihi karnaa waa higher time frame, waa dadka long termka ah ayaa badanaa ka shaqeysa. Halkan ujeeda waa long term, is lower, less volatility. Mataqaana intaan hadda saddexdan markaad inaad trade ka samayso, 4ta saac iyo dailyga iyo mataqaana weeklyga, waa slower, mataqaana waa tartiib buu u socdaa, volatilityguna way yar tahay, mar mar dhifa maahan. Analysiskuna waa iska yaryahay, wax opportunity laftigeeduna waa less, sababta waxay tahay candleka waxaa laga yaabaa inuu 4 saac maalin dhan inuu qaato, hadduu rabo haddana waa soo noqonaya. Opportunitygu marka waa iska less. Maxaa 15-ka iyo 33-ka iyo halka daqiiqa haddaan fiirno, waa faster, mataqaanaa more volatility. Weliba 15-ka iyo 30-ka daqiiqa ayaa more volatility, mataqaanaa more analysis ayaa u baahan tahay. Opportunity waa ka badan tahay because noise waa ka badan yahay, sax? Kuwan waa lama trading more, mataqaanaa minutes and seconds. Kuwan waa one minute iyo 5 minute. One minute waa taqaaniba, waa crazy. 5 minute waa meesha xoogaa ugu macquulsan. Marka saddexdan waa buuq badan yihiin, especially 15-ka iyo 15-ka waa buuq badan yihiin labadan, laakiin opportunityga ku jira aad ayuu u weyn. Marka maxaynu sameynayna haddaad 15 minute trade ka samaynayso? Maxaa la sameeyaa marka intaada dhaqaaqin? Waxaad samaynaysaa waxay tahay 4 hourka ayaa waxaa looga tusaale qaataa 30-ka wixii ka hooseeya intaas, wixii 30 daqiiqa ka hooseeya. Markaa rabto inaad time correlation u samayso, 4 hourska ayaa chartka labada dhinac la dhigtaa. Wixii ka koreeya hal saac, hal saac iyo 4 saac waxaan waa daily, dailygu waa weekly, weeklyguna waa monthly. So time correlationka markaad samaynayso saasay u kala baxa. 4ta saac waxay xukuntaa 30-ka daqiiqo, 15-ka daqiiqo, 5ta daqiiqo ayay xukuntaa oo laga fiirsadaa meel jihada u socota. 4ta saac jihada u socota ayay badanaa 30-ka iyo 15-ka iyo shanta u socota. Halka saac iyo 4ta saac meesha uu dailygu u socday u socdaa. Dailygu weeklyga ayaa loo fiiriya iyo monthly. Marka shaxan ahaan waa isla fahmay intaas baan filaya dhammaantood. Aan ka soconna marka time frame correlation. Waa ogaada higher time frames provide direction. Markaad qaybta kore aad fiirinayso, wixii 4 saac iyo ka koreeya directionka ayaa laga fiiriya, direction bay ku siinayaan haddaad lower time frame ka shaqaysanayso. Lower time frames provides what? Execution. 5ta daqiiqo, 15-ka daqiiqo, 30-ka daqiiqo maxay ku siiyaan? Trade fara badan bay ku siinayaan maadaama dhaqaaqoodu uu ka badan yahay. Laakiin maxaad u baahan tahay? Inaad sugto inta price ku imaanaya levelkii aad la rabtay adigu, adoo markaa kasoo fiirinaysid kuwii kore meeshay u socdeen. Markaa kabacdi ayaad marketkaaga geli kartaa. So xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Haddaad direction rabto, Kuwa koraa laga fiiriyaa. Sidoo kaleeta markaad tradeka aad go'aanka ka qaadanayso, kuwa hoose, kuwa koraa laga fiiriya. So aan ka soconno. Still weli waxaan ku jirnaa time frame correlationka ayaanu ku jirnaa. Ereygaas aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waa ereyga kuu sahli doona inaad nasato suuqan oo xarago ku joogto. Try to plan your trades. Inaad plan samaysato oo tradekaagu qorshe leeyahay aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waiting for the priceka, sug inta priceka uu imaanayo levelka aad doonayso. Mataqaana, dulqaad baad yeelanaysaa markaas. Haddii aad level la samaysatay oo system ku socotay, maxaa dhacaya? Ilaa levelka uu kasoo gaarayo waa la sugaa. Macallimiintu markay idin siinayaan, waad aragteen inta badan, mataqaanaa markay idin siinayaan signaladan quruxda badan ee maalba ayna siinayaan macallimiinteenu, haddaa fiirisaan macallimiinta dhammaantood plan bay ku socdeen, levelay haystaan, way ogyihiin levelka markuu gaaro waxay dhahayaan, levelka markuu kasoo baxo waa u caddaa. Maxay kuu sahlaysaa taas? Waxay kuu sahlaysaa inaad trader dulqaad leh inaad noqoto oo degan inaad noqoto, sidoo kalena mar walba faa'iido badan sameeya. Waadna qof deganna waad noqonaysaa. Meeshaad iska dhex boodi lahayd marketka maanta o dhanoo mar mataqaanaa Aussie Japan gal, mar mataqaanaa JPY J, mataqaanaa USA gal, marba mid mid 30 markaad gasho aad akhriso, maxaa dhacaya? 30 trade markaad marto, already madaxa waa buuxa markaad fiiriso. Laakiin markaad plan leedahay, maxaa haysataa? 10 xabo oo potential ah, 10 trade oo potential ah oo ama support joogay ama resistance joogay ama mataqaanaa levelo fiican kuu joogay. Mar walba every half an hour, 2 hour haddaad fiiriso, waad fahmaysaa meeshuu socday. So ha isaga boodin tradeka, ha isaga boodin marketka adoo raacaya feelingkaaga iyo wixii adiga kula wanaagsan. Maxaad u baahantay inaad samaysato? Inaad qorshe samaysato inuu priceku levelkaaga soo gaaro. Haddaadanba markaagi horeba soo diyaarin aadan level aad intaad mataqaanaa haddaad hadda dib baa u noqonaya waxay levelaha ay tusayaayeen. Hadda fiiriya, marketkan leveluu leeyahay. Yes, anaa ku samaystay leveladaas, sax. Kani waxani waa resistance, support buu noqday. Kan markii hore support buu ahaa, markii hore kana resistance ahaa, kana support ah, kana hadda support soo ma support resistance. Resistancegii ayaa wuxuu isku bedelay support maadaama resistance kale soo baxay. So marketkani hadda hoos fake breakout buu sameeyey, sax? Fake breakout buu sameeyey, retest wuu sameeyey, laakiin wuu soo noqday. Hadda retestigii buu ku jiraa, sax? Supportkii buu retest ku sameeyey. Waa dhici kartaa inuu noqdo oo levelka ku xiga uu aado. Way dhici kartaa inuu soo noqdo oo retest sameeyo. Oh, sorry, baalka igu cayaaraya. Okay, qalinka aan isticmaalo, maybe taasaa ka qurux badan. Okay, waa laga yaabaa inuu markuu maadaama retest hadda halkaa ku sameeyey inuu noqdo oo uu gaaro levelkaas, inuu levelkaas soo gaaro waa suurtagal. Inuu dhinacaas aado oo retest sameeyo oo socdana waa suurtagal markaas, sax? Oo ilaa iyo qaybtaas inuu gaarana waa suurtagal. Laakiin haddaadan plankaa samaysanin oo aadan ku calaamadsanayn supportkaagii iyo resistancegaagii, see marka waxba kuma diyaarsan, suuqan baad iska gelaysaa, markaas unbaad dhex boodaysaa. Again, hadduu sii socdo, maxaan rajeynayaa halkaa? Waxaan rajeynayaa halkaa markuu suuqu tago inuu soo noqdo, sax? Inuu seller soo aado ayaan rajeynaya. Targetkayga muxuu yahay? So meelahan hadduu yimaado waa ka fariisanaya. Anigu waxaan sugayaa ilaa uu halkaa yimaado oo uu soo noqdo. Marka maxay waxay ku imaanaysaa? Plan ayay ku imaanaysaa. Haddii aadan qorshe lahayn, hadda suuqan walwal aan ka qabaa ma jirto. Every 4 hours haddaan fiiriyo, maxaa eegaya? Every one hour haddaan fiiriyo, maxaa eegaya? Bal wax dhaqdhaqaaq ka dhacay meelaha already waa aqaana. Hadduu xagga u baxo oo retest sameeyo, anigu buyer baan ahay, waa gadanayaa suuqaas, waa sababtoo ah waa confirm, waa la confirm garay. Maybe inuu haddana hoos soo aado, guarantee ma jiro. Hadduu laakiin oo halkan mataqaanaa candle rejection halkan ka yimaado, candle rejection oo mataqaanaa bullish candle engulfing bearish ah oo kaleeto, then suuqaasi down buu aaday, go'aankayga waa ku qaadanaya. Muhiimaddu waxay tahay marka isbeddel ku dhacayo inaad plan leedahay oo wax ku habaysnayo. Haddaan waxba ku habaysnayn, markuu isbeddel ku dhacayo, maxaa kugu dhacaya? Waxa kugu dhacaya waxay tahay, waxaad arkaysaa bullish, mataqaanaa bullish engulfing candle baa dhaqaaqay. Go'aan ma lihid, waad sugtay, waxoogaa buu soo noqday, weli waad sugtay. Meelaha markuu marayo oo ayaad gelaysaa oo leedahay, alla ilahay kaa dhammaanin suuq, waa lagaa tegay. Laakiin ceebtaadu maxay tahay? Stop losskaaga xaggee noqonaya?
Stop losskaagu ma halkaanu noqonaya, ma halkaanu noqonaya, ma halkaanu noqonaya? Maxaad samaynay? Sababtoo ah already wuxuu dhaqaaqay 30 pip, 40 pip ayaa suuqii dhaqaaqay. Haddaad stop losskaaga halkaa ka dhigto, waxaa kula tegaya retestiga kula tegaya, soo maha? Yaa ku cunaya. So waa muhiim marka suuqu isbedelku dhaco inaad plan leedahay, inaad candlelada taqaanid kuwaad go'aanka ku qaadanayso iyo reasonkaagii. Haddaadan wadanin, ooda plankaagii wadanin oo qorshe aadan markaagii hore ku soconin, maxaa kugu dhacaya? Kuwa isbedelkan dhacay go'aanku ma sax kalsoonidii ayaa kaa maqan. Haddaadan halkaa ka bilaabin oo aadan mataqaana conservative haddaad tabad leedahay, intuu hadda mataqaana double bottomka markuu sameeyey, waad sugi kartaa intuu trendka jebinayo, sax? Markuu trendka xataa jebiyey, haddaadan halkaa ka gelin, ka war oo iska sugto ilaa halkaa laga gaaray oo halkaa ka gasho. Halkaa haddaa ka gasho, maxaa kugu dhacay? Retestigii baa kuliqaya, sooma? Laakiin marketku waa sii socdaa, you see, trendku weli waa soconaya. So waa muhiim marka inaan plan aan leenahay. Haddaadan plan lahayn, maxaa kugu dhacaya? Xoogaa walwalkaas ayaad ku jiraysaa. So fadlan iisoo sheega haddii ismaqal xumo iyo wax jiraan. Lama aragno, lama arka miya? Lama arko qalinka. Oh, qalinka lama arko miya? Okay, maantana qalin baan ku qorqoranay. Okay, dhammaantiin qalinka ma aragtaan, sax? May. Okay, oo anigu qalin baan iskaga raaxaysanaya. Yes, hal qof baa arka, waa la arkaa. Qaarna waa aragtiin, qaarna ma aragtiin, so ma garanayo sababta. Okay, no, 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 no. Okay, no problem. Marka intiina arag baa badan. Okay, no, no, no. Okay, waa ka gudbaynaa marka, qalin dambe lama isticmaalayna. Okay, waa ka soconaynaa marka. Sorry, raalli ahaada, ma ogeyn taas. Okay, qaar yar oo kamid ayaa isticmaalaya. Okay, tusaale ahaan aan soo qaadano. Haddii aad rabto 4 hour iyo 1 hour inaad trade ka samayso, maxaad samaynaysaa marka? Mataqaanaa chartkaaga haddaad saddex qaybood u qaybsatid, haddaad saddex qaybood ama laba qaybood u qaybsatid, dailyga halkaa dhiganaysaa, 4 hourkii baa dhinacan dhigatay, 1 hourkii baa dhinacan dhigatay. Marka hore dailygaa fiirinaysaa. Dailygaani hadda hagee u socdaa? Dailygaani muxuu sheegaya? Wuxuu sheegaya, sooma, suuqaani reversal ku jira. Maxaa oran karnaa? Waa phase two baa oran karnaa, sooma? Sababtoo suuqu muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, mataqaanaa, lower high, sorry, yeah, lower high, lower low ayuu sameeyey. Haddana wuu degay, haddana wuu noqday, soo ma? Waa phase two baa dhihi karnaa midaan. So let's say, so one lower high, lower low, lower high, lower low buu sameeyey. Muxuu sameeyey? Phase two buu ku jiraa. Marka phase two gana waa dhici kartaa inuu soo noqdo, inuu hor socdana waa dhici kartaa, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Meeshu socdaan baranay. Waan aragnaa suuqaani inuu reversal kusoo socdo oo soo noqonayo, laakiin wax trend ah iyo hadda confirm ma jiran suuqani kor aado. So haddaad 4 hours ka fiirsaan, fiiri, waa la mid. Sidoo waa kor buu u socdaa. One hourka haddaad fiirsaan na fiiriya, waa la mid, kor buu u socdaa. So mistake yar baa ku jira, iska ilooba. Euroda ismaan waafajin sida ka muuqata, gaduud kama dhigan sa isula socdaan, kan iska ilooba. So badanaa dailyga waxaan nidhi 4 hour iyo 1 hourka ayaanu ka fiirin. Meesha u socdaan ayaa go'aanka loo qaataa. So haddii aad rabto inaad 30-ka daqiiqo, again kan ilooba, iskuma darsanayn. Haddaad rabto inaad laakiin 30-ka daqiiqo iyo 15-ka daqiiqo ka shaqaysato, maxaad samaynaysaa? 4 hourka ayaad dhinaca soo dhiganaysaa. Hadda waa ujeedaan, suuqa kor buu u socdaa. Haddaad fiirisaan 30-ka daqiiqo waa la mid, suuqu kor buu u socdaa. 15-ka daqiiqo waa la mid. Marka directionka xaggee laga qaataa? Kuwa koraa laga qaataa. Midda saddexaad waxay tahay, marka intaa soo samaysay, xaaladda suuqa qiimaysay, time correlationka isku fiirsay, jihada suuqa u socdo, midda saddexaad maxay tahay? Go'aan inaad qaadato. Ma seller baa tahay mise buyer baa tahay? Ma suuqa ma iib baad u gelaysaa mise seller? Ma gadanaysaa mise ma buyer baa tahay mise seller baa tahay ayaad fiirinaysaa. Markaana go'aankiina waa qaadatay. Waxaa tiri suuqan mar haddaan shaxanka guud fiiriyey, mar haddaan time correlationka fiiriyey, seller baan. Okay, so midda afraad waxay tahay go'aan inaad qaadato. Go'aanku waa very, very important. Midda la isku dhaafay waa go'aan la'aanta. Remember, so marka tradeka aad gasho, go'aankaa qaadato, ku socoto, inaad khasaarto, inaad faa'iido, labadiiba waa leedahay. Laakiin Haddaad plan leedahay iyo qorshe, markaad aragto aad tradeka ku samaysid, way kuu sahlanaanaysaa. Haddaad tirahdo anigu haya mataqaanaa double top, mataqaanaa double bottom haddaan arko, halkaasaan ka gelaya, kama walwalaysid. Hadduu rulekaagi qabto, waad horaad ka gelaysaa. Haddii aad reversal aragto, saasaan u gelaya. Haddaad aragto pin, mataqaanaa pin bar, saasaan u gelaya. Adigu plan haddaad samaysato, plankaagaa ku socon karta. So waa important markaad decision samaysid, laba mid unbaad noqonaysa: inaad trade gashid iyo inaadan gelinin oo planka isku qaban waayo. So waa muhiim inaad hadda suuqa xaaladdu, haddii suuqa uusan fiicnayn, ha isku dayin adigu inaad trade ka dhex samaysid oo qojo qojaysid oo intaa xagatid wax kasoo saartid. Laakiin plankaaga haddii waafaqi waayo, wixii waafaqi waayo iska dhac. Haddii shaki kugu jiro suuqa ama trade meesha wax u socdaan, ha gelin. Boqolaal trade oo kale aad heli kartaa, waa isku waalaysaa. So markaan trade samayno, dabcan waxaynu samaynaa stop loss baan u samaynaa, take profit, mataqaanaa risk ratio. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Go'aan inaad qaadatid meesha u socotid. So number five maxay tahay? Tradekii aad samaysay inaad dib u eegtid khasaare faa'iido. Haddaadan dib u eegin wax kastoo ama aad ku khasaartay ama aad ku faa'iiday, maxaa kugu dhacay? Raalli ahad walaalaha. Waxaa kugu dhacaya waxay tahay kama warqabtid meesha dhibaatadu kaaga timid. Chartkan aad fiirinaysana macallin kuma noqonaysa. Sababtu maxay tahay? Laba trade haddaad, afar trade haddaad samayso weekan oo aad Fridayda inta qalinkaaga qaadatid dib aad ugu noqoto, maxaa dhacay? Waad arkaysaa wixii qaldamay, soo maaha? Plus actionka aad sameynaysana wax weyn ayuu kuu kordhiyay. Marka waa aad bay vital u tahay inaad sidoo kaleeto marka aad dib u noqotid oo aad eegtid mataqaanaa meesha ay wax marayaan. Marka intaasaan kusoo koobaya maantay. Wax yar haddaan idiin dulmaro guud ahaantiisa, waxaanu niri markaad suuq tradeka intaadan samayn waa inaad plan leedahay, sax? Plankaagu maxaa ugu muhiimsan? Waxaa ugu muhiimsan inaad xaaladda guuda marketka inaad fiirso, bigger pictureka inaad fiirso, horta meesha loo socdo marketka u jiheey, meesha u jihaysan yahay. Jihaynta waxaan niri waxaa laga fiiriyaa dailyga iyo weeklyga ayaa laga fiiriyaa, iyo 4 hourska laga fiiriyaa, lower time framekana 4 saac baa laga fiiriyaa baa niri. Ta saddexaad waxaan niri go'aan inaad ka qaadatid, ma buyer baa tahay mise seller? Ilaan haddaada go'aan lahayn suuqan inaad buyer noqonayso, suuq kor u socdo oo seller kugu jiro, dee waxaa meel xoogaa isma qabanayaan, soo maa? So inaad suuqan buyer haddaan ka ahay anigu, weligay wax kaloo soo bedelma waxba igama gelin ilaa trendku isbedelo oo suuqa hoos soo aado, anigu buyer baan ahaanaya. Taa xasuusnaada: hadduu suuqa kor u socdo, buyer un ahaw; hadduu hoos u socdo, seller un ahaw. Haddaad macallin weyn tahay, markuu soo nasanaya mar walba waad ka shaqaysan kartaa. Midda afraad waxaan idhi go'aan waa inaad leedahay. Go'aan baa la isku dhaafay. Go'aankii la oran jiray dad traderadii waa annaga keliya maaha. Go'aanka qaadashadiisu kalsoonida qayb weyn bay ka tahay, guusha tradekaagana qayb weyn bay ka tahay. Inaad go'aan qaadatana maxaa kuu sahlaya? Inaad horay wax usoo samayso, preparation aan lahayd baan niri. Haddaadan preparation lahayn, trust me, go'aana ma qaadan kartid, mar walbana walwal iyo shaki ayaa kugu jiray. Midda ugu dambeysa waxaan idhi mar walba waa inaad journalkaaga dib ugu noqotaa wixii aad markaa u aragtay inay faa'iido leeyihin. Marka intaasaan kusoo koobaya maantay. Haddii Ilaahay idmo, wixii su'aale iyo jawaaba ayaynu u gelaynaa. Marka recordingkana waa iska joogsanaynaa. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantiin. I hope inay wax weyn ku kordhin doonto intaas. Aniga recordingka inay joojin karaa, anigu ma record garaynayo, so waxaan ka codsanaya recordingka qofka joojin kara inuu joojiyo, insha Allah. Hostiyada yaa hostiina waa maanta, yaa hosti ah? Okay, leader, hosti maxaa jaamac baa maanta. Engineerka hadduu codka noo joojiyo waa u ducaynaya intaana qaybta kala gelin. Okay, anaa iska sii boos garaynaya inta uu ka imaanayo joojina. Anigu waxaan joojin karaa waa slicekeeda saan maqaynaa hadda hama joojin. Okay, dhib male, sliceka baan joojinaya dabcan.